Qof walba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan akhrin doonaa si ma aragtay kooban barnaamij siyaasadeedka Midowga Haybad Qaran. Soomaaliya waxay wajahaysaa burbur dowladnimo oo soo jiitamayay muddo ku dhowaad 40 sano ah, oo ay sabab u yihiin dagaalo sokeeye, qabyaalad, kalsooni darro siyaasadeed, musuq maasuq, amni xumo, dhaqaale liita iyo adeeg bulsho oo burbursan. Midowga Haybad Qaran wuxuu siyaasad ka leeyahay qodob walba oo siyaasadeed ama adeeg bulsho ah ee dalkan. Ma koobi karo, buuggan ayuu ku qoran yahay. Waa 21 page ayuu ka kooban yahay. Insha Allah waad akhrisan doontaan. Marka uun waa dulmar baan ku samaynayaa. Qodobada aan siyaasadda ka leenahay waxaa ka mid ah dastuurka iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaa ka mid ah ku xiga dib u heshiisiin qaran, ka bixidda nidaamka qabiilka oo wax walba loo adeegsado. Waxaa ka mid ah nidaamka federaalka oo weli sidii la rabay aan u shaqayn oo aan sidii la rabay u hana qaadin, siyaasad baan ka leenahay. Dowlad loo dhan yahay oo midnimo qarana in la helo, siyaasad baan ka leenahay. Doorashooyin toos ah laftigeeda waxyaabahaan aaminsannahay oo aan siyaasadda qoran oo muddo laga soo shaqeeyay aan ka leenahay ayay ka mid yihiin. Waxaa ku jira tayeynta hay'adaha dowladda. Qodobka xiga waa xoojinta wadajirka dowladda dhexe, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada inteeda kale, sidii la isugu xiri lahaa siyaasad baan ka leenahay. Amniga iyo difaaca qaranka siyaasad baan ka leenahay, iyo weliba ballanqaadyo aan u samaynayno ee ummadda Soomaaliyeed, hadhowna nalagula xisaabtami karo, wax nalaga weydiin karo hadduu Alla idmo. Garsoorka iyo musuq maasuqa sidoo kale siyaasad baan ka leenahay. Waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo madax bannaanida garsoorka, la sameeyo guddi la dagaalama musuq maasuqa heerkuu doono ha ahaadee, lana hirgeliyo hanaan danabaysan oo shaqadaasi qayb ka noqda elektroniga, si aan meelnaba loogaga fakan ee cadaaladda ayaa ka mid ah. Dhaqaalaha iyo shaqo abuurka waa in la kobciyo wax soo saarka gudaha, la abuuro shaqooyin, lana maalgeliyo kaabayaasha dhaqaale, lana sameeyo kor loo qaado xirfadaha farsamo ee dhallinyarada. Adeegyada bulshada siyaasad baan ka leenahay. Ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa ku xiga. Waxyaabaha aan ballanqaadayno waxaa ka mid ah in la fududayn doono insha Allahu maalgelinta, la kordhin doono wax soo saarka gudaha, lana furi doono suuqyo goboleed iyo kuwa caalami ahba. Waa waxyaabaha aan ballan qaadayno inaan ka shaqayno. Xuquuqul insaanka, Soomaaliya waa meel aad loogu xadgudbo, dadka nugul ee lagu dhibaateeyo. Marka waxaan ballan qaadaynaa oo Midowga Haybad Qaran uu ballan qaadayaa in la awoodsiin doono hay'adaha xuquuqul insaanka, lana xaqiijin doono ilaalinta xuquuqda dhammaan muwaadiniinta, iyadoo aan waxba la kala soocin, sharciga loo sinaan doono hadduu Alla idmo. Dhallinyarada siyaasad baan ka leenahay, waa lafdhabarta dalka, 80% ayay ku dhow yihiin. Marka waxyaabaha aan ka shaqayn doonno oo aan ballan qaadayno waa in dhallinyarada fursado loo abuuro waxbarasho, shaqo, fursado shaqo, fursado hal abuureed iyo fursado hogaamineedba hadduu Alla idmo. Haweenka, insha Allahu, xisbiga Haybad Qaran haween badan ayaa ku jira oo ka tirsan oo ka shaqaynaya, qaarkoodna aad aragteen inay maaragtay endorse gareeyeen. Caawana haddaad aragtaan, waxaa laga yaabaa ragga inay ka badan yihiin. Marka insha Allah waxaan xoojin doonaa ka qaybgalka haweenka dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo hoggaanka.
Waa warbaahinta Soomaaliyeed siyaasadda aan ka leenahay haddaan soo koobo, waa inaan taageeri doonno warbaahin xor ah, xirfadlayaal oo xirfadooda sare loo qaaday oo dowladdu ay ka shaqayn doonto, oo ilaalisa daahfurnaanta iyo kana shaqaysa wacyigelinta bulshada. Waddan dagaal sokeeye soo maray wacyigelin badan buu u baahan yahay. Hadduu Ilaahay idmo, adduunyadu waa isbeddeshay, technology badan dunida digital bay sii noqonaysaa. Annaguna waxaan ka shaqayn doonaa inaanan analog sii ahaan oo dijitaalka annagana aan la jaan qaadno ayaan ka shaqayn doonaa. Cimilada siyaasad baan ka leenahay iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Waxaan diyaarin doonaa qorshe qaran oo ka hortaga musiibooyinka si loo ilaaliyo deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah. Siyaasadda dibadda oo ah qodobka ugu dambeeya, marka loo eego xaaladda dalkeena, waxaa markiiba kugu caddaanaysa in siyaasaddeena arrimaha dibadda kala firiirsan tahay oo aysan lahayn sal adag, faragelino shisheeye oo tiro badanna ay jiraan ayaa kuu muuqanaysa. Taas marka waxaan ka shaqayn doonaa oon ballan qaadaynaa, Midowga Haybad Qaran uu ballan qaadayaa dhismo siyaasadeed, siyaasad dibadeed oo midaysan, ilaalisa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, kana shaqaysa danaha qaranka hadduu Alla idmo. Ugu dambayn, jaaliyadda dibadda. Soomaali burburkii kadib waxay ku nool yihiin qaarado kala duwan, waxaana muuqata in awoodda jaaliyadaha ama jaaliyadda Soomaaliyeed aan si nidaamsan looga faa'iidaysan. Midowga Haybad Qaran wuxuu ballan qaadayaa inuu dhiirigelin doono ka qaybgalka jaaliyadda dhismaha dowladnimada. Sidoo kalena waxaan abuuri doonaa jawi maalgashi oo ku dhisan sharci iyo kalsooni. Intaas oo dhan waa haddii Ilaaha awoodda leh noo oggolaado. Mudanayaal iyo marwooyin, martisharafta dhammaan, waa ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Intaas in kooban bay ahaydee, fadlan buugga akhrista ku saabsan siyaasaddeena oo dhammaystiranna ay ku qoran tahay. Waxaana ka codsanayaa ergada inay noo ansixiyaan hadduu Ilaaha idmo. Waadna ku mahadsantihiin.